Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Kani waa muuqaalka labaad aynu kaga jawaabayno ama aynu kaga shaqaynayno imtixaanka maadada chemistryga ah ee fasalka form 4, gaar ahaan midkii markaa la qaaday sanadkii ama sanad dugsiyeedkii 2020 2021. Waxaan ka cudur daaranaa in imtixaanaha muuqaaladan aan kaga hadlayno imtixaankii markaasi la qaaday sanad dugsiyeedkii tagay ee 2020 2021 aan markaasi eri wuxuu ka kooban yahay laba muuqaal, ha yeeshee shaqooyinka oo badan iyo sidoo kale qeybtan oo markaasi ah qeyb ka xeel dheer oo markaasi ka tiro badan oo shaqo badan u baahan. Waxawaaye waxaynu ka dhignay, sidaas daraadeed waxaynu ka dhignay muuqaalka ama waxa loo yaqaano muuqaalada tiradooda waynu kordhinay oo waxaynu ka dhignay ilaa iyo saddex qaybood. Muuqaalkan oo kan ah waxaynu kaga jawaabeynaa shan ka mid ah su-aalaha directiga ah oo markaasi ka mid ahaa su-aalihii markaasi 10-ka ahaa section C markaasi ahaa. Haddii markaasi aynu eegno muuqaalkii hore, waxaynu kaga soo sheekaynay ama aynu kusoo baranay laba section ama laba qeybood oo iyagu markaasi kala ahaa. Section A oo kale waxaynu kusoo qaadanay waa 40 marks oo markaasi iyagu markaasi "Choose the correct answer", waana markaasi kasoo shaqeynay. Sidoo kale waxaan soo aadnay maxay qeybta section B oo 20-kii su-aal waynu kasoo jawaabnay oo goobogelis markaasi ahaa. Section B oo kale wuxuu ahaa maxay ereyadan meelaha ay ku haboon yihiin ku buuxi. Section B na wuxuu ka koobnaa ilaa iyo 10 markaasi qeybood. Markan waxaan aadaynaa pageka markaasi afraad oo markaasi ah section C. Section C markaan sii aadno waa 50 marks waaye, waa 50 darajo waaye. Su-aalaha meesha yaalaane waa 10 su-aal waaye. Su-aal walbaane waxa waaye qeybo ayaa markaasi hoos tagtaa. Marka waxa waaye sidaan horey u sheegnay, booklet waxa la yidhahdaa jiro. Marka waxaan waxa waaye imtixaankuna wuxuu ka koobanaa ilaa iyo shan markaasi page ama shan qaybood ayuu isagu ka koobnaa. Shantaas qaybood waxa waaye shanta page oo ayagu markaasi ayagu madax banaan waaye. Marka anagu waxaan samaysanaynaa page gaar ah oo aan su-aalaha directiga ah aynu markaasi kaga jawaabayno. Tusaale ahaan, su-aasha koowaad ee su-aalaha section B ama section C markaasi ku jira ee 50 marks markaasi lagu helayo, amaan akhrino section C ama qeybta C, 50 marks waaye ama 50 darajo iyo saaran. Answer all questions in the selection. Su-aalahan waxa waaye dhammaantoodii ka jawaab ayuu markaasi ku yiri. Su-aasha koowaad oo kale wuxuu yiri A iyo B ayaa markaasi loo kala soocay. Qaybta A oo kale waxa markaasi la yiri: "What does IUPAC stands for?" IUPAC maxay iyadu ay u taagan tahay? So marka waxaan aadaynaa IUPAC waxay u taagan tahay, waan dhaqaanaa, waa International Union Pure and Applied Chemistry. Marka page cusub ayaan markaasi abuuranaynaa. Markaan abuurano hadeertan page cusub ayaa markaasi inoo abuuran. Sidaas daraadeed marka su-aashaasi qeybtan ayaa markaasi kaga jawaabeynaa oo su-aasha ah maxay IUPAC maxay u taagan tahay. Marka inta ayaan kaga jawaabeynaa oo waxaan leenahay ilaan xarafka A y. Waxaan leenahay su-aasha koowaad qeybteedii A ayaan markaasi ka jawaabeynaa. Waxayna leedahay IUPAC stands for, maxay u taagan tahay ayuu markaas ku yiri. Marka IUPAC stands for, waxay u taagan tahay ayaan leenahay International Union Pure and Applied Chemistry ayaa markaasi laga soo gaabiyey. Hadda qeybta A waynu ka gudubnay. Su-aasha koowaad qeybteedii A markaasi waatana. Haddii markaasi aynu aadno su-aasha markaasi koowaad qeybta markaasi B, haddii aan eegno, wuxuu yidhi: "Give", waxaad keentaa ama aad siisaa, IUPAC nameska ama magacyada IUPAC ahaan marka loo magacaabayo maxay waxyaabahan soo socdo. Tusaale ahaan, haddii markaasi aan eegno qeybtan, waxa waaye waa alkane way, waa saturated way. Hadda su-aasha koowaad ama su-aasha koowaad qeybteedii A oo ah IUPAC maxay u taagan tahay, 2 marks ayaa markaasi saaran. Ama laakiin qeybtan qeyb weliba waxaa dul saaran hal darajo ayaa markaasi dul saaran. Haddii markaasi aynu eegno qeybtan, waxaa markaasi la yidhi magacaaw IUPAC ahaan markaasi u sheeg. So marka qeybtan waxay tahay waxa waaye Substituent ama side chainka meesha yaalla waa methyl way. So marka carbonka uu ku dhegan yahay waa carbonka labaad, wuxuu noqonaa two methyl, yani carbonka labaad ayuu ku dhegan yahay. Ilaan marka haddii aad markaasi u fiirsato, carbonka koowaad waa kana, carbonka labaad waa, carbonka koowaad waa kana dheh, carbonka labaad waa kana, carbonka saddexaad waa kana, carbonka afraadna waa kana, halka carboonkana uu yahay substituent uu yahay oo isaga qeybo kale markaas uu hoos tago. Sidaas daraadeed carbonka substituentiga ayaan marka hore sheegaynaa ama side chainka markaas ah methyl way. Carbonka uu ku dhegan yahay waa carbonka labaad, two methyl ayuu markaasi noqonaa. Waxa meesha yaalan waxa waye meth eth prop but, wuxuu noqonaa marka two methyl butane ayuu markaasi noqonaa. Haddii markaasi aynu tagno pageka markaasi faaruqa ah, waxaan leenahay maxay? Waxaan markaasi leenahay su-aasha labaad, waxaan leenahay qeybteedii B ayaan ka jawaabeynaa. Weliba qeybta B iyadu waxay ka kooban tahay ilaa iyo dhowr qeybood ay ka kooban tahay. Haddii markaasi aynu dib ugu noqono, waxa waaye qeybta B waxay ka kooban tahay, iyada ayaa yani afar qaybood kasii kooban. So marka haddii markaasi aynu sii aadno qeybtan B oo kale, haddii markaasi aynu aadno, waxaan leenahay qeybta B ayada waxay ka kooban tahay afar qeyb ay ka kooban tahay. Qeybteedii A waxa waaye waa magacaabidii waaye. Magacaabidana waxay ahayd two methyl waxa waaye butane ayay markaasi ahayd. Haddii markaasi aad eegto, yani waxa waaye su-aasha labaad qeybteedii B, weliba xarafka A marka la magacaabay waa two methyl butane. Marka aan ku noqono, waxa waaye two methyl meth eth prop but, waa kasa butane, two methyl butane ay markaasi iyadu ay markaasi ay tahay. Haddii markaasi aan eegno qeybta markaasi ama su-aasha koowaad qeybta B, qeybteedii haddana B markaasi c ah, marka waxaan leenahay waxa meesha yaalla waa bromo iyo sidoo kale methyl ayaa markaasi side chain ayagu markaasi ah. Bromo hadda waa side chain, sidoo kale methyl waa side chain. Ama substituentiga markaan eegno, meth eth prop but pent hex iyo markaasi noqona. Meeshan waxa yaalana waxa waaye waa double bond. Marka double bond marka uu yaalana wuxuu noqonaa alkene ayuu noqonaa. So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa meth eth prop but pent hex. Marka waxa waaye dhankan ayaan ka tirinaynaa oo maxaa waaye double bondiga meesha uu dhow yahay. Carbonka koowaad waa kana, kan labaad waa kana, kan saddexaad waa kana, kan afraad waa kana. Carbonka afraad waxaa ku dhegan waxa waaye bromine, waxay ku dhegan tahay carbonka afraad. Methyl waxay ku dhegan tahay carbonka shanaad. Marka waxay noqonaysaa four bromo five methyl hexene ay markaa noqonaysaa. Marka meeshan ayaan tegaynaa oo documentiga cusub ee anaga aan abuuranay. After that waxaan markaasi isagu aynu leenahay, ilan isaga ayaa markaasi rabnaa in aan markaasi aynu kasii shaqeyno. So marka qeybta A ayay ahayd. B waxay noqonaysaa waxa waaye marka aynu ka shaqeynayno B, waxaan leenahay waxa meesha yaala waxa waaye waxa waa four bromo, four bromo. Sidoo kale waxay noqonaysaa maxay? Marka aan eegno, four bromo ayaa ah qeybta koowaad oo bromoda markaas ku dhegan ama side chainta markaas ah, waa waxay kaga dhegan tahay carbonka afraad. Kadibna waxaan leenahay maxay? Five methyl, waxaan leenahay waxa waaye five methyl hexene ayay markaasi noqonaysaa. Ilan double bond waayo waxa meesha yaala. Maadaama double bond oo meesha yaala, meesha waxay noqonaysaa maxay? Double bond meesha maadaama uu yaalo, waxay noqonaysaa alkene ayay markaasi noqonaysaa. Haddii markaasi aynu eegno qeybta markaasi xarafka C markaasi ah, meeshan waxaa yaala waxa waaye xarafka C haddii aan eegno methyl, waxa waaye waxaa yaala maxay? Hydroxide ayaa markaasi functional group u ah. Haddii hydroxide uu functional group u noqdo alkyl group, haddii functional group uu u noqdo hydroxide, waxa uu noqonaa maxay? Wax loo yaqaano alcohol. So marka alcohol qaacidadeedu waxay ahayd R C ama ROH ay ahayd. Marka haddii aan eegno, waxa waaye qeybtan waxay iyadu ay noqonaysaa, kan waa methyl waaye, kan waa methyl kale, kanna waxa waaye waa methyl kale, ama waa waxa waaye waa hydrocarbon waaye, kan waa functional group, kan waxa waaye waa side chain. So marka aan magacaabayno, meeqa hydro, meeqa markaasi ayaa taala, meeqa carbon? Carbon koowaad, Kaarboonka labaad, kaarboonka saddexaad. So marka waxa waaye prop ayay markaasi noqonaysaa. Ama laakiin kaarboonka markaasi ama kaarboonka waxaa ku dhegan chloro ayaa markaasi ku dhegan. Dhankan ayaan kasoo tirnayna kaarboonka koobaad, kaarboonka labaad ayuu ku dhegan yahay. So marka wuxuu noqonaa two chloro. Hydroxide kaarboonka uu ku dhegan yahay waa kaarboonka koowaad. So marka wuxuu noqonaa two chloro one propanol ayuu noqonaa. So marka aan tagno kadibna waxaan markaasi eegaynaa waxa waaye jawaabta markaasi qeybta saddexaad markaasi ayadu ah. So marka waxaan leenahay xarafka C y, yani waxa waaye su-aasha koowaad qaybteedii B y. Sorry, meeshan two aan dhahay, waxaa laga rabaa one ayaa markaa laga rabaa. Then su-aasha koowaad qaybteedii A waa tana, marka B ayaa tan ay tahay. C marka waxay noqonaysaa waa two chloro, two chloro, two chloro. Kadibna hydroxide wuxuu ku dhegan yahay carbonka koowaad. After that waxaan leenahay one propanol ayaan markaasi leenahay. Marka qaybtan waynu markaasi ka baxnay oo B hadeertan C-da ayaa markaasi ayada inoo hartay. Haddii markaasi aynu eegno imtixaanka aynu markaasi ku noqono qeybta kale, waxa waaye waa organoic acid way ama carboxylic acid way. Waxa ku dhegan waxa waaye wuxuu noqonaa maxay? Saddex carbon ayaa markaasi ku dhegan oo carbonkan isagu waa la tiriyaa. Sidaas daraadeed meth eth prop wuxuu noqonaa propanoic acid ayuu markaasi noqonaa. So marka aan tagno, marka aan magacaabayno, waxaan leenahay maxay? Magacaabidda ayaan rabnaa inaan markaas kusii darno. After that marka waxaan leenahay qeybta ama su-aasha koowaad qeybteedii B waxa waaye qeybta kale ee ayadu D markaasi c ah. Jawaabta markaasi waxay noqonaysaa maxay? Propanoic acid ayay markaasi noqonaysaa. So marka qeybtan waynu ka gudubnay oo ayadu markaasi ah qeybta B markaasi ahayd. Marka B marka aan eegno, ayada ayaa waxay ka kooban tahay, ama su-aasha koowaad waxay ka kooban tahay laba qaybood oo ayagu kale ah A iyo B ayay ka kooban tahay. A oo kale IUPAC maxay u taagan tahay ahayd, ama B ayadu saddex afar qaybood ay ka kooban tahay oo mid waliba waxaa dul saaran, sida markaasi aad ka arki kartaba, waxa waaye afar darajo ayaa markaasi dul saaran. Haddii markaasi aynu eegno su-aasha labaad, hadda su-aasha koobaad keliya ayaan ka gudubnay, su-aasha labaad ayaan markana aadaynaa. Waxaa la yidhi phenols, marka la qeexayo phenols are hydroxyl derivatives, waa wax laga keenay hydroxyl oo benzene uu ku dhegan yahay, yani hydroxyl oo benzene uu ku dhegan yahay. Ilaan phenolka marka isaga la sheegayo, yani waxa waaye waa benzene oo ku dhegan maxay? Hydroxyl ku dhegan waaye. That have, kaasoo leh, aroma smell, yani waxa waaye ur markaasi leh, caraf markaasi iska leh. State, waxaad sheegtay, three uses, saddex shay oo loo isticmaalo phenol, saddex shay oo loo isticmaalo sheeg ayuu markaas ku yiri. So marka bookletka anaga aan samaysanay ayaan markaasi tegaynaa. Marka waxaan rabnaa su-aasha labaad ayaan markaa ka jawaabaynaa. Waxaan leenahay maxay su-aasha labaad? Marka waxaana laga rabaa saddex shay oo ayaga loo isticmaalo maxay? Waxa la yidhaahdo phenol, saddex shay oo loo isticmaalo. So marka su-aasha labaad waxa waaye waxaana la weydiiyey maxay? Three uses of phenols ayaa markaasi nala weydiiyey, saddex shay oo phenols loo isticmaalo. Number 1, waxaan leenahay phenols waxyaabaha loo isticmaalo waxaa kamid ah, waxaan leenahay phenols are used, waxaa loo isticmaalaa maxay? Waxa aan dhahno to prepare, si looga diyaariyo waxa loo yaqaano aspirin, si looga diyaariyo ayaa markaasi aspirin si looga diyaariyo ayaa markaasi loo isticmaalaa. Sidoo kale dyes, rinjiga ayaa markaasi sidoo kale in lagu diyaariyo ayaa markaasi loo isticmaalaa. Sidoo kale plasticskana in lagu diyaariyo waa markaasi loo isticmaala. Waa qodobka koowaad ama waxyaabaha loo isticmaalo phenols qodobkiisii koowaad. Haddii markaasi aynu aadno labo ama qodobka labaad, waxyaabaha loo isticmaalo phenols, waxa markaasi aan leenahay phenols are used ama are used as, waxaa loo isticmaalaa antiseptic ahaan ayaa markaasi loo isticmaalaa oo germs dila ahaan ayaa markaasi loo isticmaalaa, for washing, si loogu dhaqo maxay? Surgical instruments, qalabyada qaliinka markaasi loo adeegsado si markaasi loogu dhaqo ayaa markaasi.
Loo adeegsada. So marka instrumentiga hadda qalad ayuu markaas ku sheegay. Aan right click dhahno, instruments waa markaasi midan ayaa markaasi saxa. Marka saddex waxa weeye labadan qodob ama laba ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalo phenols waa kuwaasa. Aniga saddexaa nala weydiiyey. Qodobka saddexaad waxyaabaha loo isticmaalo phenols waxaa markaasi ka mid ah, wuxuu yidhi phenols ayaga ama phenols deh, waxaa la yidhi phenols ayagana are used, waa la isticmaalaa, in perfumery ahaan ayaa markaa loo isticmaala, in markaasi udgoon markaasi la isaga dhiga ahaane waa markaasi loo isticmaala waxa loo yaqaano phenols. So marka su-aasha labaadne meesha ayaan markaasi kaga gudbaynaa. Haddii markaasi aynu sii eegno su-aasha markaasi saddexaad, wuxuu yidhi draw, waxaad sawirtaa, the possible structural formula for isomers of pentane. Pentane isomerkeeda ayaa markaa sawiraysa iyo inta qaab ee markaasi ay markaasi u qormi karto adigoo markaasi raacayo formulada oo ah 2n minus 4 plus 1. So marka pentane waaye waxa markaasi anaga markaasi aan raadinayna. Marka hore waxaan raadinaynaa inta qaab ee markaasi loo qori kara ayaan markaasi raadinaynaa. Marka hore waxaan qoranaynaa tirada ayaan markaasi qoranaynaa oo waxaan leenahay maxay su-aasha anaga aan ka shaqeynayna waxa waaye waa su-aasha maxay ee saddexaad waaye. Ilan waxa waaye waa waxa muhiim ah su-aal welibo in markaasi aynu kaga jawaabano. Ilan su-aasha koowaad e waan sheegnay, su-aasha labaad iyadu waa iska hal qayb waaye, ama su-aasha saddexaad waxa waaye waa drawing waaye, waxbaa markaasi la sawiraa. So marka waxaan isticmaalaynaa qaacidadii ahayd 2 n minus 4 ama aan dhahno 4 y meeshan. After that waxaan leenahay plus one. Anaga waxaa nala siiyey waa pent way. So marka inta qaab ay u qormi karto way. So marka meeshan waxaan leenahay two ayaan markaasi leenahay, two n waxaan haysanaa pent, meth, eth, meth, eth, prop, but, pent, shan way. So marka booska n waxaan ku bedelanaynaa maxay? Shan ayaan ku bedelanaynaa. Shan laga jaray, ilaan tan qaacido way, laga jaray meeshan waxa yaala waa afar. Shan laga jaray afar, afar kadibna lagu daray maxay? Hal markaas lagu daray waxay la eg tahay labo. Marka jibaarkeeda waxaa noqonaa shan laga jaray afar waxay la eg tahay labada sideed usoo qaado. Shan marka afar laga jaro waxay noqonaysaa waa hal. Hal hadduu jibaar u noqdana waxba tari maayo. Marka meeshan waxaan leenahay plus, aan dhaho marka plus one ayay noqonaysaa. So marka pentane inta qaab ee loo qori kara waxay noqonaysaa laba lagu daray saddex oo markaasi ah, ama laba lagu daray hal oo markaasi ah saddex ayay markaasi noqonaysaa. Marka qaababkay loo qori karo waxay noqonayaan qaab oo normal butane ah. Normal butane waxa waaye pent hadda tusaale waxa waaye waa shan carbon waaye: carbonka koowaad, carbonka labaad, carbonka saddexaad, aan dhahno carbonka saddexaad, carbonka afaraad iyo carbonka shanaad. Carbonka koowaad waxaa ku dhegaysa maxay? Inta waxaa kaga dhagaya maxay? Hal hydrogen. Intana waxaa kaga dhagaya maxay? Hal hydrogen. Inta hal hydrogen ayaa markaas kaga dhegayso. Aan sii wadna marka dhankana waxaa kaga dhegayso maxay ama kaga dhagaya hal hydrogen. Okay, carbonka koowaad saddex hydrogen ayaa markaas ku dhegan. Carboonkana waxaa kaga ku dhegaya maxay? Laba hydrogen oo qeybta sare iyo qeybta hoose ay markaas kaga dhegayaan. Marka carbonkan waa inuu ka dhamaanay. Kana waxa waaye waa inta waxa waaye hal hydrogen, intana waxa waaye hal hydrogen kale. Sii soco, carbonkan waxaa kaga dhegaya dhankan hal hydrogen. Okay, aan sii wadna marka inta hal hydrogen waay, intana waxaa markaasi uu noqonaa hydrogen kale. Carbonka shanaad ee ugu dambeeyo waxaa markaasi sidoo kale dhanka waxaa kaga dhagaya maxay? Hal hydrogen. Dhankana waxaa kaga dhagaya maxay? Hal hydrogen. So marka waa qaab ka mid ah saddexda qaab ee butane loo qori karo, ilan isomerkeedii inta qaab ee markaas loo qori karo waay. Waa qaabka koowaad. Qaabkan waxaa loo yaqaanaa isobutane iyo markaas loo yaqaanaa. Qaab kale oo waxaa jiro oo loo qori karo haddii markaasi qaybta hoose aan sii aadno. Qaab kale oo waxaa jiro ama saddex qaabaa loo qori karaa. Qaabkan waa qaabka koowaad waay. Qaabkan waa qaabka koowaad waay. So marka qaabkan waxaan leenahay waa qaabka koowaad. Marka circle ayaan markaasi gelinaynaa, waa qaabka koowaad waay. Su-aalaha hore laftirkooda aynu circle caadi gelino. Tan waxa waaye labaad waaye, tan waxa waaye waa koowaad oo markaasi b ah waaye, tan waxa waaye koowaad oo iyadu a ah waaye. So marka aynu ku noqono marka Qaabka koowaad ee loo qori karo. Haddii markaasi aynu sii aadno qaabka labaad ee loo qori karo, waxaa loo yaqaano maxay? Pentane. Qaabka kale ee loo qori karo waxaa markaasi aan leenahay maxay? Saddex carbon ayaa markaasi toos loo sawiraa: carbon koowaad, carbonka labaad iyo carbonka saddexaad. So marka shan carbon ayaa loo baahan yahay. Marka carbonka labaad ayaa dhankan waxaa lagu dhejinaa carbon kale, carbonkan kalena waxaa markaasi lagu dhejinaa carbon kale. After that, saturated ka dhig. Tusaale, meeshan waxaan ku dhejinaynaa inta hydrogen ku dheji, intana hydrogen ku dheji. Okay, inta hydrogen ayaa markaasi ku dhegan. Okay, intana hydrogen kale markaasi ayaan ku dhejinaynaa. Aan sii wadna. Marka dhankana waxaan ku dhejinaynaa maxay? Hydrogen ay markaasi noqonaysaa. Hadda carbonka wuu dhergan yahay. Carbonkan aan dherjino, isagana saturated aan ka dhigno. Inta waxaan leenahay maxay? Hydrogen. Okay, intana waxa waaye waa hydrogen. Okay, intane waxaan leenahay waa hydrogen, intane hydrogen ay markaas leenahay. Ama carbonka dhexe waxa waaye isaga waa saturated waaye. Midkane waxaan leenahay dhankan waxaan kaga dhejinaynaa hydrogen. Okay, dhankana waxaan kaga dhejinaynaa maxay? Hydrogen. Okay, dhankanne waxaanu kaga dhejinaynaa maxay? Hydrogen. Haddii markaasi aynu eegno carbonka ugu dambeeya, dhankan waxaan kaga dhejinaynaa maxay? Hydrogen. Sidoo kale dhankanne waxaynu kaga dhejinaynaa maxay? Hydrogen. Dhankanne waxaynu kaga dhejinaynaa maxay? Hydrogen. So marka qaabka labaad ee loo qori karo waay pentane waxa markaas la yidhahdo. Waxaa jira qaab kaloo saddexaad oo loo qori karo. Haddii markaasi qaybtan aynu u sameyno wax la yidhahdo circle, haddii markaasi aan gelino qaabka labaad ee markaasi loo qori karo ama qaabka saddexaad ee loo qori karo, waxa markaasi uu yahay in marka hore marka la sawiro waxaway pent waa shan way. Qaabka saddexaad ee loo qori karaa wuxuu leeyahay, qaabka saddexaad ee loo qori karaa wuxuu leeyahay afar carbon marka hore in la sawiro: carbonka koowaad, tusaale carbonka koowaad, carbonka labaad, carbonka saddexaad iyo carbonka markaasi afaraad. After that, carbonka afaraad ayaa waxaa ku dhegayo carbon kale ayaa markaasi kusii dhegay. So marka after that waxa waaye carbon weliba yani waxa waaye waan dhirjinaynaa. Inta hal hydrogen ayaa kaga dhegayso carbonkan, carboonkana dhankan waxaa kaga dhegayo hal hydrogen ama hydrogen, dhankana waxaa kaga dhegayo maxay? Hydrogen ayuu markaasi noqonaa. Carbonkan oo kale dhankan waxaa kaga dhegaya maxay? Hydrogen. Dhankan waxaa kaga dhegayo hydrogen, dhankanne waxaa kaga dhegayo. Okay, waynu ka dhamaanay. Carbonkan oo kale waxaa markaasi marka aan eegno carbonkan oo kale, dhankan waxaa kaga dhegayo hydrogen, ama carbonka kale ee markaa isaga substituentiga ah dhankan waxaa kaga dhegayo hydrogen. Okay, dhankan waxaa kaga dhegayo hydrogen, dhankan waxaa kaga dhegayo sidoo kale hydrogen. Okay, dhankan waxaa kaga dhegayo iso pentane ayaan markaasi leenahay. Iso waxa waaye ama waxa waaye tan sare, sorry, qaybtan waxa waaye waa n pentane waaye. Then iso waxa waaye waa midda markaasi saddexaad oo midan ayaa markaasi iso ah. Tan marka waxa waaye ama qaybtan sare ama tan waxay noqonaysaa waa normal pentane way ama normal pentane way. Haddii markaasi aynu sii aadno tan kale ama midani, iyadu waxaa markaasi loo yaqaanaa maxay? Neo pentane ayaa markaasi loo yaqaanaa. Neo pentane ayaa markaasi loo yaqaanaa. Midan oo tan ah waxaa loo yaqaanaa neo pentane ayaa markaasi loo yaqaanaa. Ama laakiin midani oo markaasi tan saddexaad ah, ayadu waxaa loo yaqaanaa maxay? Iso pentane ayaa markaa loo yaqaanaa. Marka waxaa inta waxaan ku qoraynaa maxay? Iso waxa waaye pentane ayaa markaas ku qoraynaa. Waxa waaye saddexda qaab ee loo qori karo waa kuwana. Marka haddii markaasi aynu eegno su-aasha, waxaan ka baxnay hadeertan Su-aasha markaasi waxaan ka baxnay saddexaad ayaan ka baxnay, oo iyadu ah inta qaab ee markaasi loo qori karo ama isomeriska ay leedahay pentane iyo markaasi ahayd. Haddii markaasi aynu aadno su-aasha afaraad, aan ku noqono su-aasha afaraad ee su-aalaha markaasi imtixaanka, waxay leedahay: define, waxaad qeexdaa, the term, ereyga biochemistry qeex. Waa hadda waxa waaye qaybta koowaad waaye. Marka waxaan leenahay su-aasha afaraad qaybteedii a aan tagno. Marka aan tagno meesha. Marka waxaan leenahay meeshan ayaan tegaynaa. After that, su-aasha afaraad qaybteedii a ayaan markaas ka jawaabaynaa. Waxaan leenahay maxay? Su-aasha afaraad qaybteedii a ayaan markaas ka jawaabaynaa. Waxaan leenahay maxay? Aan ku noqono. Okay, aan ku noqdo. Waxaan leenahay su-aasha afaraad waxa waaye definitions waaye. Su-aasha afaraad qaybteedii a le waxaa la weydiiyey define biochemistry. Marka waxaan leenahay biochemistry is integrated science, waa waxa waaye waa ama cilmi macnii isdhexgelinayo waaye of biology and chemistry ayaa markaasi leenahay. It studies, marka wuxuu darsaa, yani biochemistryga waaye, isaga wuxuu daraaso markaasi ku sameeyaa the, waxaan leenahay the chemical constituents, waxaan leenahay and chemical properties ama processes leh ama chemical processes, howlaha yani waxa waaye chemicate ee ka dhaca maxay of living organism ayaan markaas leenahay ama organisms. So marka su-aasha leenahay su-aasha afaraad qeybteedii b, waxaan leenahay marka major types ama qeybaha ugu muhiimsan ee biochemistrygu waa saddex. Sidaas daraadeed marka waxaan leenahay the major types of biochemistry are saddex. Qeybaha ugu muhiimsan ee biochemistryga uu ka kooban yahay waxay kala yihiin: kow, waxaan leenahay qeybta koowaad waxaa la yidhahdaa structural biology ayaa markaas la yidhahdaa structural biology. Isaga marka structural biologyga wuxuu ka hadlaa it is wuxuu isaga wuxuu diraasa ku sameeya ama waxaan leenahay it is the study, waxaan leenahay the strategy waxa waaye isaga yani waxa waaye wuxuu yahay in markaasi la barto, it is the study of the structure of biomolecules, waa barashada biomolecules ayuu markaasi isaga u daraaseeya, yani structural biology wa. Haddii markaasi aynu aadno qeybta waxa waaye qeybta labaad ee qeybaha uu ka kooban yahay biochemistryga, qeybtiisii labaad waxaa la yidhahdaa enzymology iyo markaas la yidhahdaa enzymology. So marka enzymologyga isaga waxaa la yidhi is the branch of biochemistry waaye, is a branch waaye, waa farac ka mid ah of biochemistry, waa farac ka mid ah biochemistryga, concerned with, wuxuuna ka hadlaa maxay? Enzymes, dheecaanada wax burburiya ayuu isaga uu ka hadlaa. Haddii markaasi aynu eegno qeybta saddexaad, waxaa markaas la yidhahdaa metabolism ayaa markaas la yidhahdaa. Metabolism marka waxaa la yidhahdaa waa is the sum waaye, wadarta, of all chemical reactions, dhammaan falgalada kiimikeed kuwaasoo markaasi ayagu ka dhaca in the organism, noolaha gudihiisa ka dhaca, organism, noolaha gudihiisa falgalada ka dhaca dhammaantoodii waxaa markaasi loo yaqaanaa maxay? Metabolism ayaa markaas.
Markaasi shanaad waay. Waxaa xusid mudan Qeybtan waxaan haysanaa eber, aan dhahno marka eber dhibic, waxaan leenahay 0 2 4 7. Waxaa markaasi aan ku dhufanaynaa isla qiimahaas ayaa markaas ku dhufanaynaa oo ku dhacsan maxay? Isla tiradaas oo ah 0.0. Ilaan chlorine qiimaha nala siiyey waxa waaye waa isla qiimahaas waay. Ama qeybta hoos aan imaano, yani waxa waaye fractionka iyo markaasi sameynaynaa. Waxaan leenahay 0.02 4 7 ayee. Kadib tan bracketka waa soo xiraynaa. Chlorine keligeeda iyadana waxay la mid tahay qiimahan ay markaas la mid tahay, oo waana la siiyey 0.02, waxaan leenahay 2 4 7 iyo markaas noqonaysaa. Waxa waaye markaa aan soo jiido meeshan aan keeno productiga oo markaasi qaybtan ahne, waxa markaasi nala siiyey maxay? Haddii markaasi aynu eegno okay, eber ilan qaybta oo reactantiga ah waay 9 6 iyo markaasi noqonaysa. So marka labadan tiro marka la isku dhufto, kadibna tiradan loo qeybiyo, natiijada soo baxda waxay noqonaysaa Kc qiimaheedu waxa markaasi uu la mid yahay waa eber.
Waxaan fila markan cashirkan ama qeybtan muuqaalkan wax badan laga fahmay oo shan su-aal keliya ayaan markaa ka jawaabnay. Shanta kalena muuqaalka kale ee xiga ee saddexaad ayaan markaas kaga hadlaynaa. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan aynu kaga hadlaynay su-aalihii markaasi directiga qeybta markaasi ugu horeysa oo shanta su-aal ah. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.